Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha qadarinta mudan oo meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada update degdega iyo warbixin degdega oo aan idiin wado. Intaanan u gudagelin warbixin degdeg ah oo haddana soo gaadhay ama hadda soo dhacday, haddii aan ku yaro horeeyo, waxaan kaloo aan idiin wadaa laba muuqaal oo cajiib ah. Muuqaalka koowaad waxa uu ku saabsan yahay jamhaddii Garxajis ee ku sugneed buurta Gacan Libaax oo afduubatay kadib markii dagaal koobani uu dhex maray saddex sarkaal oo uu soo diray Muuse Biixi iyo ilaaladoodii, waxayna la aadeen buurtaas iyo Gacan Libaax. Dhinaca kale waxaan idiin wadaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo mar labaad ku celiyey qayladhaantii uu soo jeediyey, taasu uu u soo jeediyey eedeymo culculus Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inuu weli go-aankiisii hore uu ku taagan yahay. Haddaba hadallada ad adag uu soo jeediyey oo muuqaal ah ayaan idiin wadaa. Intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dhehlana, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Hore haddaad noola joogtayna waanu kaaga mahadcelinaynaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba muuqaalkayga koowaad. Waxa uu ku saabsan yahay nimankii maleeshiyaadkii Garxajis ee maalmahanba isku urursanaya buurta Gacan Libaax ayaa waxay gacanta ku dhigeen saddex sarkaal iyo ilaaladoodii iyo saddex baabuur oo ay wateen, kadib markii ay soo gaadheen tuulada Go'da oo ku taala Gacan Libaax. Saraakiishan ayaa waxaa soo diray Muuse Biixi. Ugu dambeyn jabhadda ayaa waxay ka warheshay inay soo gaadheen tuulada niman saraakiil iyo ciidamadoodii ah. Dagaal socday dhowr iyo toban daqiiqo kadib ayaa gacanta lagu dhigay saraakiishii iyo ciidankii. Haddaba sidii ay wax u dhaceen oo muuqaal ah iyo markii la afduubayay oo muuqaal ah, bal ila daawada.
Baabuurtooda kaxaysteene, ani baabuurtooda kaxaystay gaguude. Baabuurtii baa hadda laga wada kaxaystay, laangaruusalada gebigooda kaxaystay. Baabuurtii baa hadda la kaxaystay. Baabuurtii hadda kaxaystay. Kaale, baabuurta kaxaysteene.
Iyagii way qaateen.
Waxay qaadeen.
Wallahi way qaateen baan ku.
Hadda waad aragtaan, waad aragtaan, kuwa jabhaddu waa kuwa kuwaadhidii shan calaawiba kaxaysteen hadda. Waad aragtaan, waad aragtaan, gaadiid bay heleen, afar calaawi ay kaxaysteen hadda, waad aragtaan.
Runtii waxaan filayaa waad aragteen, jabhadda ayaa maalmahan waxay isku urursanayeen buurta Gacan Libaax, iyaga oo isu keenay hub wixii ay ahaysteenba. Jabhadda waxaa ka mid ah, saan horeba idinku sheegay, ciidamo ka baxay Gooja Cadde iyo weliba saraakiil ka baxday Gooja Cadde, halka weli khilaafkii weynaana uu ka dhex taagan yahay gudaha Gooja Cadde. Haddaan ka gudbo, intaanan u gudagelin muuqaalka Garaad Jaamac, aan idinla wadaago warbixin deg deg ah oo hadda soo dhacday ama haddana soo gaadhay. 11 gaadhi oo uu diray Muuse Biixi ayaa waxa ay hadda ku wajahan yihiin buurta Gacan Libaax. Ciidamadan ayaa ilaa shalay waxaa abaabulayay Muuse Biixi. Ciidamadan oo hadda ku wajahan, haddadan aan idinla hadlayo, waxay ku wajahan yihiin buurta Gacan Libaax, waxaana laga cabsi qabaa saacadahan soo socda halkaas inuu dagaal xoogani uu ka dhaco, ayna ku furanta halkaas furin labaad oo Gooja Cadda oo kale ah. Dhinaca kale maleeshiyaadka ayaan iyaguna yareen, iyaga oo haysta hub Iyo gaadiid iyo tiknikaba haddii ay tahay, runtii waxaan filayaa in aysan ka awood yareen ciidamada maleeshiyaadka uu soo diray Muuse Biixi. Hase ahaatee, waa 11 gaadhi ama 11 tiknika ah oo maleeshiyaadka uu soo diray Muuse Biixi ka amar qaata ayaa waxa ay ku wajahan yihiin buurta Gacan Libaax. Haddaba wixii wara ee ka soo kordhaa waan idinla soo socodsiin doonaa. Haddaba kusoo dhowaada muuqaalka cajiibka ah ee Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa garaadka keliya ee aan hadaladiisa aan la gabanin. Mar labaad ayuu fagaare waxa uu ka sheegay mowqifkiisii adkaa ee uu ka aaminsan yahay Xasan Sheikh Maxamuud, isaga oo u sheegay inuusan Xasan Sheikh laba wajiilayn ee uu mowqifkiisa caddeeyo, uusan waxba noo qarsan annaga, uusanna waxba la gaban, uu fagaaraha caadiga uu ka sheego in dhibka, burburka, xasuuqa lagu hayo Laascaanood lagana joojiyo. Bal intaynaan sii gudagelin muuqaalka aynu daawan.
Waxaan u malaynayaa maalmahan waxaad arkayseen hadal aan ku canaananayo dowladda oo social media haysta. Warkaygii weli waa i taagan yahay. Labada nine isku sidkane, Xamse iyo Xasanna, waxaan leeyahay prove me wrong, prove me wrong. Waxaad tidhaahdaan war dadka reer Laascaanood dhibaata lagu hayaa, ee dhibaatada laga daayo. Prove me wrong oo waxaad beenisaan naagtan islaantan ee Soomaaliya wakiilka uga ah UN-ta, warbixintii hortiinna ay ka sii daysay ee lahayd 36 qof baa ku dhintay meesha, 500 qof ay ku dhimatay. Prove me wrong oo waxaad, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee aad qabataan guddi baadha dhibaatooyinka ka dhacay Laascaanood iyo dulmiyada meesha ka jira. Prove me wrong oo dadkan xaqooda siiya, idinkoo la qarsanayn oo la dhuumanayn oo aan lahayn cid kalaa na ceebaynayso oo na caayayso oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay na maagayso oo aanu uga baahannahay saaxiibtinimo siyaasadeed iyo cod. Prove me wrong oo waxaad mas-uuliyadda idin saaran ee dalka idin saaran qaata oo ka hadla oo ha ka gabanina. Maalintaasaad madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waddanka u noqonaysaan. Haddii kale magacyaal ugun bay noqonaysaa. Dadkana xoog laguma haystee, kalsooni baa lagu haystaa. Haddii kalsoonidu ay meesha ka baxdayna, wax laysku yahay ma ay jirayso.
Runtii Garaad Jaamac Garaad Cali, Allaha barakeeya, mowqifkiisu waa cad yahay, waa waadix ka wuduuxi shamsi. Waxa uu u cad yahay sida ay qoraxdu u caddahay ayuu hadalkiisuna u cad yahay oo uu waadix uu u yahay. Runtii waa xaq weeye in dowladda Soomaaliya ay caddeyso mowqifkeeda ku aadan. Ma aha inay marna halkan ay weji tusto, Khaatumana ay tusto weji. Waa in wixii xaq ay u lahaayeen shacabkaas iska kiciya cadowga waa inay soo bandhigto, ay bulshada Soomaaliyeedna mowqifka ay ka aaminsan tahayna waa inay u cadeyso, waa inay tiraahdo goboladaasi waxay ka mid yihiin maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, ama waxa ay ka tirsan yihiin oo ay ka mid yihiin maamul goboleedka Khaatumo State. Labadaas wax ka dhexeeya ma jiro, hunnuhunnuna hadal ma aha. Haddaad ila soo gaadha ilaa dhammaadka, fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaan ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.